Haddii xukun dhacay, xukunkaasun la fulin, inaan Sabriin god la geyn. Anu go-aanka meel cad baan ka taaganahay. I don't care ciddii qaylisa, I don't care oday meelaha ororda, I don't care islaan isoo hoysa. Maxkamadda horta lacag bay qaadataa xala $13,000, $13,000 bay maxkamaddu qaadatay. Nin saddexda nina meesha fadhidee shukooyinka madmadow soo xirtay, 13,000 baa xala loo dhiibo kaasha. Gaalkacyo ku qarsoomaan kan bixinaya haddaan waxa wuxuu leeyahay war nin hadda waa u laabnay. Reer Mudug waxaa maqariyaan 13,000 oo nada baa beerka lagaga dhuftaa, indhaha lagaga dhuftaa la yidhi. Saan rabna wax u wada. Warqad waxaa jirta aan inii akhrin doono intaanan faahfaahinta iyo waxyaalaha khaldame gelin, oo ay soo qorteen eheladii uuna ku saxiixan yahay Maxamuud Saylaan Cabdillaweys, gabadha walaalkeed. Warqaddii wataa, warqadaana inii akhrinayaa. Waxa kale oo dhan falanqada iyo qaabka wax u dhaceen waa idinka dabageynayaa. Warqadda kor waxaa ku qoran Puntland State, dowladda Puntland ee Soomaaliya ku qoran. Taariikhda waxaa la qoray warqadan 24-kii bishii 11aad 2025-ta. Ku socota maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Gaalkacyo. Og xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo. Og taliska qeybta booliska gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo. Ujeedo: codsi baaris dhammaystiran kayska marxuuma Sabriin Saylaan Cabdalle. Anigoo ah Maxamuud Saylaan Cabdalle, ahna walaalka dhabta.
Sidoo kale Puntland xukunkii shalay ka dhacay ayadana waan dul istaagaynaa. Maamadii 12-ka cunug dhashay ee dishay Saabiriin Saylaan, sida arxanka daroon dishay, horta xuquuqdii ay lahayd ma la mariyey mise lama marinin? Qiil kaloo loo raadin karay ma jiro dil lagaga badbaadi karay. Ayadana waan dul istaagaynaa. Barnaamijkan waxaa kala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni ow soo dhowow. Waan u soo laabanaynaa maamadii Hodan ahayd, Hodan Maxamuud ee dishay Saabiriin Saylaan. Waan u soo laabanaynaa xukunkeeda. Dood baa ka taagan qaabkii loo xukumay. Inkastoo qofkii qof dila in la dil lagu xukumo ay shareecadu ogashahay, haddana qiilal kalaa jiraa la leeyahay, maadaama 12 cunug oo wada mujuq ah meesha ay fadhiyaan. Bal kaalay marka hore Gooni, waxaan ku horeynaynaa dhinaca xeer Ciise. Ciise weyne waxaa la leeyahay iyagoo Seylac u socda yuu Cumar Geelle khalday oo yidhi Jabuuti aan ku nasanno oo halkaabuu hilibku ka bisilya, kadib baan Seylac isu raacayna. Markii odayaashii halkay tageenna, odayaashiiba cajal kalaa loo shidaa la yidhi iyo inayna Jabuuti ayna ka degaynin Seylac oo hawsha dib loo dhigo. Xogaha soo taraya waay. Ciise weynena fariintaan u dirayn waxaa waay: Ciise xaggee wax ku dambeeyey? Soo hadla. Marka Gooniga maxaa ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Ciise, xeer Ciise weli waa taagan yahay oo arrin laga tanaasulo ma aha. Dadkii beesha Ciise iyo mas-uuliyiintii iyo gandihii iyo ugaaskii dhammaan Jabuuti ku sugan yihiin. Inay tegi doonaan isbuucan dhammaadkiisa, inay tegi doonaana la sheegay magaalada Saylac. Halkaasna waxaa ku sugan taliyaha militariga Somaliland, waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxayna sheegeen in nabadda iyo amniga laga wada shaqeeyo. Marka taas waxay muujinaysaa ciddii ka hor timaado Somaliland go-aankeeda gacan biraa lagu qabanaya dheheen beesha Ciise.
Oo beesha Ciise magacan biraa lagu qabanaya?
Ha, beesha Ciisena waxay tirahday ciddii annaga xeer Ciise ka hor timaado inaan Seylac ku qabsanana gacan biraan ku qabanaynaa. Halkaas marka waxaa ka muuqato inay xiisad u dhexeyso labada dhinac. Xiisadan marka waxay ku dambeyn kartaa in xeer Ciise dib loo dhigo iyo in xeer Ciise la qabto, labadaas mid waay.
Waan gartay.
Haddii ay beesha Ciise ku adkaysta in xeer Ciise la qabto, 5-ta December loo ballan, waa la tegi doonaa. Haddii laakiin Ismaaciil Cumar Geele sida uu rabo oo leeyahay xoogaa dib ha loo dhigo xeer Ciise, waa la qaban doonaa. Laakiin barnaamijyo kale Somaliland codsiga soo jeestaa jiro, wafdi ay usoo dirtay Jabuuti oo ay leeyihiin xeer Ciise dib ha noogula dhigo, ilaa iyo 3 bilood ilaa 4 bilood dib ha noogula dhigo.
Ujeedka keliya maxay tahay dib loogu dhigo? Ma dagaal bay isu diyaarinayaan mise qorshe kale ay wataan, mise inay kasoo qayb galaan meelaha dhaqaala ay bixiyaan?
Ayaga iyo maamulka Waqooyi Bariya wadahadal u socdo oo maxaabiis dhaafsanayo, oo haddii lacala maxaabiis intay is dhaafsan waayaan ay dagaalamaan, culeys dagaal halkaas ku furmaayo.
Oo dhanka dagaal kaga imanaya diidayin.
Dagaal kaga imaana. Marka haddii hadhow Ciisena ay la dagaalaan, Waqooyi Barna ay la dagaalaan, Somaliland waa loo yaabaa. Marka waxay ka fikirayaan laba dagaal inaan isku qabsanin.
Waan gartay.
Hadhow marka haddii ay waqooyi bari kala dhamaadaan oo maxaabiistii wax isdhaafsadaan, arrintoodana heshiisa kala galaan, ay kala joogaan, hadhow xeer Ciise marka la qabanayo waxay dhihi rabaan xeer Ciise lama qaban karo, ciddii wax isku haysaan banaankaa iskeento.
Oo dagaal bay Ciise la gelayaan.
Ha, marka shirqo Ha, waqtihana la siiya, saas u agtaa baasha.
Waqtina la sii ku diyaar garowna. Hay.
Marka qorshooyin badan oo shirqoolaha jiro la isku dhigayo.
Waan gartay.
Beesha Ciisena go-aankeedu wuxuu yahay in xeer Ciise la xuso oo lagu Ha, lagu xuso Seylac.
In la xuso. Maadaama dowlad deegaanka lagu soo xusay, maanta Saylac bay joogtaa, meel kaloo loo laabta male.
Ha. Ha. Ha, marka waxay leeyihiin dhankan Etoobiya dadka ka imaanaya hanagala joojiyo.
Somaliya ma dhahaysa?
Ha, oo dowlad deegaanka iyo Etoobiya dadka soo qulqulaya hanagala daayo.
Hay.
Marka waxay ka shakisan yihiin in Cagjar iyo ciidamadii dowlad deegaanka lagu soo dhex daro dadkan.
Oo dhex yimaadaan meesha.
Ay dhex yimaadaan meesha.
Oo badda arkaan miya?
Ha, maya, waxay leeyihiin dee nimankan ogaadeen badana waxaa ku jira oo City ka dagaalamay oo qoryo aakayaal hoos ku wada wato ayaa ku jiro.
Hay. Oo ciidankii deegaanka xagga deganaa.
Marka waxay rabaan marka Seelac la yimaado, xeer Ciise kusoo gambadaan, magaaladana la qabsado Seelac, wixii ku jira ee Samaroon iyo Isaaqna laga saaro, kadibna ooda loo gudbo, Borama laisla tago, halkaasna go-doon lagu geliyo beesha Isaaq.
Waan gartay.
Marka cabsi weyna beesha Ogaadeen ka qabana meesha ku jirto.
Hay.
Marka waxay yidhahdeen wixii Ciise ah hasoo dhex maraana Jabuuti, halkaas ha kasoo galaano, iyadoo la ogyahay Ciise la yaqaana hasoo galo.
Xuduudkan annaga noo xidhnaado.
Xuduudkan annaga noo xiraado, annaga aan baarno, ciddii aan ka shakin Ogaada u shakin aan reebno, ciddii kaloo Ciisena aan soo fasaxno.
Waan gartay.
Marka arrintaasi way diideen, waxay yidhahdeen Ciise meel walba wuu degaa, Itoobiyana wuu degaa, Soomaliya wuu degaa, Jabuutina wuu degaa, Ciise iskuma socon kara haddaad tidhahdaan waxay noqonaysaa qalad.
Hay. Hay.
Ugaaskana wuxuu yidhi anna go-aankaas ma qaadan karo, arrintaasna buuqay keenaysaa, suuragal maa. Marka shir aan leenahay, shirkaasna go-aanka sugaynaa. Marka go-aanka ma dambeysa waxaa la sugayaa saacadaha soo socdo in beesha Ciise ku dhawaaqdo, gandaha iyo nimanka la yidhaahdo ugaaska waxay ku dhawaaqaan ayaa la sugi doonaa, meeshaana ka dhowrayna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ciise Weynow. Idinkan waxaa inaga rabnaa xaalku meesha uu marayo inaad nala wadaagtaan wixii xogay naga qarsoon si aan bulshada aan ula wadaagno Soomaaliyeed. Dhanka deegaanka Soomaalida, Cabdiraxmaan Ciid, wasiir hore dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda Addis Ababa ku sugan oo wasiiru dowlana soo noqday heer federaal, xilal kalena haya hadda, ayaa isagoo la hadlaya warbaahinta wuxuu sheegay inay qowmiyadda Oromadu aynay Diri Dhaba lahayn, Diri Dhaba ay tahay magaalo Soomaaliyeed, Soomaaliduna inay magaalada ilaashata ay waajib tahay. Warkaasi ka soo yeedhay Ciid wuxuu dhabar jab ku yahay Mustafa Cagjar oo ah madaxweynihii deegaanka, oon ka dhiidhihi karin kana hadli karin xaaladda ee Diri Dhaba, oo mucaaradkii hadlayey naga aamusiiya lahaa oo dhallinyaradii ka hesha la xidhay. Ninkaas heer federaal ahna wuxuu leeyahay Abii baan u jawaabayaa. Horta qoladii Oromada inay jabtaad moodaa, kuwii Addis Ababa la joogay ayaaba hadda wada qayliyaya oo Geetaajoba Abii canaananaya. Cabdiraxmaan Ciidi maanta wuxuu leeyahay Diri Dhaba khalad buu ka sheegay ra-iisul wasaaruhu. Qoladan horta waqtigeedi baa dhacay. Ninku hadduu waqtigiisa dhacana, dee nin walbaba yaa isku dayaya oo isku taal isku dhisaya. Marka waxaad moodaa korneylku waa socdaa, maamulku waa dhacayaa, waa loo heesayaa. Marka nin walba marka uu hadda xil haya boos kalu wuxuu rabaa kuwa soo socda inuu wax ka raadsado. Waa inaad iska dhigta marka nin aan la aragti ahayn tiimkii dhacay, sababtoo TPLF markay dhacaysay rag badan oo hadda xilal haya TPLF ay qayb ka ahayn, laakiin way isgaabinayaan waqtigaas. Markay arkeen dowlad sii dhacaysa, maalmin ugu dambayskiisa Axmed Shidoo kaleete wasiir buu ahaa waagii TPLF, wasiir heer federaal ahaa. TPLF muna raacay markiiba markii sii dhacayeenba kooxdan Abiyu la xidhay oo TPLF iyo Cabdi iyo Balaayu iyo weerar ku qaadan oo yidhi dembiilayaal bayna dadkay baabiinayaan, annagu ishaan ka fiirsanayno, sharciga gacanta ku qaateen buu yidhi. Marka maanta Abi waxaad moodaa kuwii ku hareereysnaa, la taliyayaashii, wasiira dowlayaashii ayaa dhammaan waxay leeyihiin odaygu dalku isku dhufanayaa, dalku isdagaalsiinayaa. Marka xaalku waasa deegaanka Soomaalidana gugii iyo dayrta way roobka way yaraadeen. Ilaahay ummadda roob ha siyaane. Dadka way qaxeen baa lele gobollo fog fog. Kii ka yimid Qoraxay ayaa Afdheer kusii dhow, kii ka yimid Faafan ayaa Goday maraya. Xaalad adag buu dadku deegaanka galeen, xoolihii oo dhan baa abaartii iyo gaajadii iyo majaacadii ay la degtay. Marka Ilaahay roob ha siiyaan leenahay ummadda, waan u ducaynaynaa. Kheer gabi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka mida kulmi doona waxaan iga tegaynaa sidaa ay nabadgeliyo.